Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa galabnimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha Maars sannadda 2020-ka. Kusoo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media. Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka kana mid ah kuwa aan taageersaneyn xukuumadda ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxda dalka, aysan nidaamka ku qancinin shacabka. Waxa uu ka hadlay sababaha keenay in shirar beeleedyo ay ka dhacaan dalka, gaar ahaan magaalooyinka Muqdisho iyo Garowe. Waxa uuna sheegay in taasi ay tahay niyad jab ka yimid nidaamkii dowladnimo ee dalka. Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa sheegay in waxyaabo loo baahnaa oo dastuuri ahaa aysan dowladda qabanin, sidaas darteedna shacabka ay doorbideen in ay si gaara u shiraan. Waxa uu sheegay in si walboo deynta loo cafiyo ama shidaal dalka looga baaro, haddii dowladda aysan qancinin shacabka aysan waxba soo kordhinaynin. Geesta kale, xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa sheegay in loo baahan yahay in dalka doorasho ay ka dhacdo, balse aanan loo baahnayn in baaqashada doorashada shaki laga muujiyo. Waxa uu sheegay in dowladdii uu ka tirsanaa ee Xasan Sheekh Maxamuud aysan jirin muddo kordhin la shaaciyey, balse dowladda hadda looga baahan yahay in ballankaasi ay fuliso siduu hadalku dhigay. Shacabka ayuu ugu baaqay inay la xisaabtamaan dowladda federaalka Soomaaliya, waa haddii uu yidhi ballanka looga baxo. Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo waraysi siiya telefishinka Somali Cable ayaa geesta kale waxa uu dhaliilay qaabka guddiga adeega garsoorka loo wada dhismihiisa iyo sharciyadda uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, dowladda Kenya ayaa mamnuucday dhammaan dhacdooyinka waaweyn ee bulshada isugu yimaadaan kadib markii dalkaasi la xaqiijiyey kiiskii ugu horreeyey ee coronavirus ah oo lagu arka bariga Afrika. Wasaaradda caafimaadka Kenya ayaa sheegtay in kiiska laga helay haweeney Kenyaan ah oo ka soo laabatay dalka Maraykanka. Kenya oo ah dalka ugu hodansan gobolka, islamarkaana xarun u ah shirkado caalami ah iyo hay'adaha Qaramada Midoobay, ayaa ah dalkii 11aad ee ka hooseeya saxaraha Afrika ee laga helo coronavirus. Wasiirka caafimaadka Kenya Mutahi Kagwe ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay ku sheegay inkastoo isku imaatinka dadweynaha la mamnuucay, haddana iskuulaadka waa ay sii furnaan doonaan. Wax yar kadib markii lagu dhawaaqay warkan ayaa shacab badan waxa ay bilaabeen inay dukaamada aadaan si ay u soo iibsadaan kiimikada gacanta nadiifisa. Kagwe ayaa sheegay in haweeneyda laga helay cudurka isla xalay la dhigay xarunta caafimaad ee ugu weyn dowladda ee Kenyatta National Hospital. Haweeneydan oo 27 jir ah ayaa xaaladeedu ay degan tahay hadda, waxaana hoos u dhacay heerkulkeeda oo caadi ku soo noqday, sida uu warka u dhigay wasiirka. Lama sii deyn doono ilaa laga waayo fayruska, ayuu yidhi wasiirka. Dowladda Kenya ayaa bilowday in ay dabagashay dhammaan dadka la rumaysan yahay in ay haweeneydan xiriirka la samaysay oo ay ku jiraan dadkii diyaaradda la saarnaa oo dalka soo galay. Dhanka kale, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa sheegay in milatariga Maraykanka ay coronavirus keeneen magaalada Wuhan ee dalkiisa oo ah halka uu sida ugu daran u saameeyey. Hadalkiisa ayaa yimid kadib markii dowladda Shiinaha ay ka carootay war ka soo baxay la taliyaha amniga qaranka Maraykanka Robert O'Brien oo ku eedeeyay Beijing inay aad uga gaabisay in ay degdeg uga falceliso kana hortagta fayraska oo markii hore ka soo shacbaxay dhammaadkii sanadkii tegey. Isagoo ka jawaabaya eedeyntaasi ayaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha Sahu waxa uu qoraal uu soo dhigay Twitterka ku sheegay in Maraykanka ay yihiin kuwa wax qarinaya. Goormay qofkii ugu horreeyey ee Maraykan uu ku dhacay cudurka? Imise qof ayuu saameeyey? Waa militariga Maraykanka kuwa keenay coronavirus Wuhan. Waa inaad caddaysiin xogtiina, ayuu yidhi Sahu. Sahu sooma bandhigin wax cadeymo ah oo muujinaya in militariga Maraykanka ay mas'uul ka yihiin dilaaca fayruskani. Afhayeen kale oo u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha Geng Shuang ayaa isna saraakiisha Maraykanka ku cambaareeyey hadallo mas'uuliyad darre iyo anshax xumo ah. Waxa uu sheegay in dadaalada Shiinaha ay ku xakameeyeen faafitaanka fayruskani ay dunida siisay waqti ay ugu diyaargaroobaan in ay kaga hortagaan. Coronavirus ayaa bishii Desembar 2019 ka soo shaacbaxay magaalada Wuhan iyo gobolka ku hareeraysan ee Hubei, halkaas oo laba meelood saddex meel kiisaska guud ee caalamka cudurka laga diiwaangeliyey. Hase yeeshee toddobaadyadii tegey inta badan kiisaska cusub ayaa laga diiwaangeliyey meelo ka baxsan dalka Shiinaha. Dhanka kale, dowladda Kenya ayaa cabsi ka qabta in Al-Shabaab ay mar kale weeraro ka geystaan degmooyinka Mandheera iyo Wajeer ee gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya, kadib markii weerar khasaare geystay uu ka dhacay Mandheera, kaas oo ay mas'uuliyaddiisa sheegteen ururka Al-Shabaab. Ammaanka guud ee waddada isku xirta degmooyinka Mandheera iyo Wajeer ayaa si weyn loo adkeeyey si looga hortago weerarka Al-Shabaab ay la beegsadaan dadkaan u dhalan deegaanka. Saraakiisha ciidanka booliska Kenya ayaa sheegay in ciidamo boolis ah oo aad u badan loo daadguriyey goobaha muhiimka ah ee waddadaasi. Waxa ayna sheegeen in ciidamadaasi ay gaafureegi doonaan aagga waddada, iyadoo tiro ciidamo ah lagu ballaarin doono waddadaasi si sare looga qaado ammaankeeda. Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa warqad u diray laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, taasoo uu ku wargelinayo in loo cusboonaysiiyo baasaboorka diblomaasiga ah shakhsiguu ugu yeeray wakiilka dowlad goboleedka Puntland oo fadhiya dalka Kenya. Warqadda oo soo gaartay shabakadda Sirta Media ayaa waxaa la yaab ku noqotay dad badan heerka uu gaarsiisan yahay musuqa iyo ixtiraam darrada wasiir Cawad. Dowlad goboleedka Puntland waa qayb ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, mana jirto micne ay wakiil ugu yeelan karto dalka Kenya oo dowladda federaalka ah oo u jooga safiir danaha Soomaaliyeed ka shaqaynaya. Wasiir Cawad oo deegaan ahaan ka soo jeeda maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay warqadaani markhaati ka noqonaysaa musuqa iyo heerka uu ka gaarsiisan yahay dhanka qabyaaladda.
Iyadoo xiriirka dowladda iyo midka dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland uu gaaray heerkii ugu xumaa, ayaa waxaa dowladda federaalka ay ka qaaday baasaboorradii diblomaasiga ahaa saraakiil ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland, waxaana warqad ka soo baxday dowladda federaalka lagu sheegay in la hakiyey bixinta baasaboorrada diblomaasiga. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Madaxweyne Farmaajo haddii aanay waxba ka qabanin dhaqanka foosha xun ee Wasiir Cawad, ayaa waxa ay noqonaysaa arrintani mid loo fasirtay inay qayb ka yihiin musuqa iyo dhaqan xumada ka baxsan diblomaasiyadda, waxaana la gudboon inay safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya ay dib ula soo noqdaan, maadaama uusan matelin shacabka Soomaaliyeed guud ahaantiisa. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa lagu casuumay wadahadallo la filayo inay Nairobi ku yeeshaan madaxweynayaasha Kenya iyo Soomaaliya Uhuru Kenyatta iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana sidaas wariyey wargeyska Daily Nation ee dalka Kenya. Wasiirka arrimaha gudaha Kenya Fred Matiang'i ayaa Arbacadii casuumadan u gudbiyay Abiy Axmed oo uu kula kulmay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, taas oo qayb ka ah dadaalo wax looga qabanaya xiisadda xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Ila wareejo ku dhow wasiirka ayaa sheegay in la doonayo kulanka la qorsheeyey ee Uhuru iyo Farmaajo in laga dhigay shir madaxeed saddex geesooda. Si kastaba, Abiy Axmed ayaan weli aqbalin casuumaaddu u geeyey Matiang'i, si ka duwan Farmaajo oo durbadiiba aqbalay, waxaana lagu waramay in Abiy jawaab laga sugaayo. Madaxweyne Farmaajo ayaa Fred Matiang'i ku qaabilay Villa Soomaaliya Isniintii, kana guddoomiyay casuumaad uga timid Uhuru Kenyatta. Kenya iyo Itoobiya ayaa labaduba waxay ciidamo ka joogaan Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya ayaa taageera dowladda federaalka, halka kuwa Kenya ay taageeraan maamulka ay dowladda ishayaan ee Jubbaland. Tan iyo markii xukunka uu qabtay ra'iisul wasaare Abiy, Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa aad isugu soo dhawaaday. Toddobaadkii tagay, Abiy ayaa ahaa kii fududeeyey wadahadaladii taleefonka ee Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, kadib markii uu madaxweyne Farmaajo u sheegay in uu waco Uhuru si xiisadda loo qaboojiyo. Wadahadalkii taleefonka ee xigay ee Farmaajo iyo Uhuru ayaa xiisadda qaboojiyey, taasi oo muujisay sida Abiy Axmed uu saameyn weyn ugu leeyahay madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, afhayeenka cusub ee maamulka Galmudug ee madaxweyne Qoorqoor, Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed, ayaa digniin u diray maamulka Puntland oo uu sheegay in ay soo hubeynayaan ururkii Ahlu Sunna. Afhayeenka Galmudug oo ka hadlayay tagitaankii madaxda Ahlu Sunna ee magaalada Garowe ayaa sheegay inuusan isaga ka xumayn soo dhaweyntii loo sameeyey hoggaanka Ahlu Sunna, balse wuxuu tilmaamay in Puntland aysan marnaba raalli ka ahayn dhismaha Galmudug loo dhan yahay siduu hadalku dhigay. Waxa uu ugu digay Puntland in ay faragelin ku samayso arrimaha Galmudug, isagoo sheegay haddii ay joojin waayaan ay dadka reer Galmudug Puntland ka tashan doonaan. Waxa uu sheegay in Puntland oo ah maamul deris la ah Galmudug looga baahan yahay inay ilaaliyaan dowladnimada, waxa uuna ku eedeeyey madaxda Puntland aysan jecleen in Galmudug ay dhisanto. Taardhuleed ayaa dhinaca kale madaxdii hore ee Ahlu Sunna looga adkaaday dagaalka Dhuusamareeb ku eedeeyey inay ahaayeen shakhsiyaad dana gaara leh oo aan lahayn wax hadaf ah. Taardhuleed ayaa shacabka Galmudug ugu baaqay inay la qabsadaan nidaamka cusub ee ka dhashay Galmudug, isla markaana ay iska iloobaan maamulkii hore ee Ahlu Sunna si loo gaaro horumarka Galmudug siduu hadalku dhigay. Afhayeenka ayaa ku hanjabay inaysan aqbali doonin wax banaanbaxa amaba waxyaabo keeni kara amni daro, balse waxa uu sheegay inay dadka shacabka u madax bannaan yihiin cidda ay taageerayaan. Mar uu ka hadlaya hadalhaynta ku saabsan ka bixitaanka madaxda Ahlu Sunna ee magaalada Dhuusamareeb in uu keeni kara in Al-Shabaab ay weeraro ku soo qaadaan, ayuu sheegay in weli ciidamada ku sugan Dhuusamareeb ilaa Matabaan ay yihiin kuwii Ahlu Sunna wal Jamaaca. Waxaan idaacadaha ka maqlay haddii hoggaankii Ahlu Sunna meesha ka baxeen in Shabaab ay imaanayaan. Waxaasi wax la aqbali kara ma ahan. Waxaan idin sheegayaa in dhammaan ciidamada jooga Galmudug ilaa Matabaan ay yihiin ciidamadii Ahlu Sunna wal Jamaaca, dadkana laga doonaya in iyaga ay tashadaan, ayuu yidhi afhayeenka. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah iyo siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.